Yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga, waa yowm. Qur-aanka yowm buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qaddamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma altaamma, yowma asaakha. Habeen ma maqlaysid, habeen ka doondoon waa kaase. Qiyaamaha markuu Ilaahay ka warramaayo waa maalin, waa maalin weeyaan, habeen male, waa maalin keliya. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, yowmaidin tucraduun, laa takhfaa minkum khaafiya, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowma Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, yowmkaasina Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sano waa la joogi, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa sare kacoo yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona." Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi: "Najownaa wa rabbi alkacba, Kacbada Rabbigeyga ayaa ku dhaartee, waan badbaadnay," buu yidhi, "waan nabadgallay," buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Soo noqo, seed ugu nabad gashay?" buu ka yidhi, "Bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin," buu yidhi, "ma cid baa isaga qabsanaysa?" buu yidhi.